Go'aankani waa go'aan loo dhan yahay, waa go'aan Habar Jeclo qaadatay. Dhaqanka Habar Jeclona waxaa lagu yaqaanaa in go'aankeedu uu socdo. Waxaa inoo waday ee giraanta wadayna wuxuu ahaa guddida beelaha Habar Jeclo, aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Go'aankana inoo soo gabaanaday, go'aankana inoo soo gunaanday. Habar Jeclo maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka. Ninka aan maanta inoo iman ee aan waxbayna weydiisan iyo ragga inoo dib jiray ee goobaha fara badan inoo ku yimi ee ina dul fadhiistay, waxba Habar Jeclo umay qaybin. Waxay tixgelisay ciddii u timi ee wax weydiisatay. Madaxweyne waxina weydiistay oo xilka hayaana ma jiro. Beeshiisoo inoo timina waynu siin jirnay, markay inoo timaadee inooma iman. Habar Jeclo waxay u aragtaa inay ka kaafdoontay inay Habar Jeclo wax weydiisato, waayo berito ololihii baa loo kacaya. Go'aankaasi go'aan weeye. Waxaan kula talinayaa beelaha Somaliland, ay ugu horeeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, beelaha kale ee darafyada, inay go'aankaa nala qaataan. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta, kulayl siyaasadeed buu soo maraye, maanta inuu waxaan u aragnay cidda marxaladdan uu ku jirtaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo reer galbeedka la socda inay yihiin xaaladda tan dadka maanta cidda ururi karaysa bacadka u daatay. Beelaha Somaliland iyo raggaanu xeegaanta wada lahayn ee maanta guulka cokana, maanta waxaan leeyahay inay kulli taageeraan. Wuxuu oday adeerkay oo Digaalo Jaamac Dabadhiga la odhan jiray oo beri reer Garada ka soo hayaamay, ka soo xanaaqay, degmaduna Garadag baynu ahayd, la hayaami reerkii ninkii sii harsanayo. Reer Somaliland waxaan leenahay waa la hayaamiyey. Habar Jeclo hoggaanka u dhufatay. Haddaanu furaanu dhiibaynaana, furii caawaanu dhiibnay. Maalin hore waxaan yidhi suurkii Habar Jeclo way afuufaysaa. Waa kii intii bini aadmi afuuf jira, kii Ilaahay maaha. Caawa waanu afuufnay. Ninkii meel kale u kacaya leexleexanaya isagaa yaqaana. Ururka Kaah, war xisbiga Waddani dee beelihii wadi jiray ee Garxajis madaxweynena waa doonayaan, dee Waddanina way garab taagan yihiin. Ragga Habar Jeclo hadday garatay inkaahna maanta mar hadday isbahaysigaa Waddani dhisayso in la dhiso, arrinkaasina waa go'aan Habar Jeclo. War xunow lagu waa ninkii lahaa afarta qaadwalaha amase haddii alaba leeyahay xamaaliinta Burco ku shirinaya lahaa waa taa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa taa, go'aankeedina waa kaa. Ama gudcur baa laga caddeeyaa, ama gudcur baa laga madoobeeya, ama gabalaa laga caddeeyaa. Go'aankii Habar Jeclo wuu cad yahay. Somalilandna waxaan leeyahay hayaanka ha ka hadhina, go'aanka iyagaa ku dhiirada ku dar. Saaxiibkay Muuse Biixi, in adeerkay saaxiibkay, waxaan leeyahay oday adeerkay oo la odhan jiray Yuusuf Daahir Yuusuf Buray baa wuxuu yimi dumar baruura ku shiilanaya Bancadde. Tukaa dul taaganoo hadh ma haysto, geed ma haysto, Bancadde waa bannaan. Wuu la teliyey, taagaan leeyahayba tukana la teliyey buu yidhi. Wuxuu yidhi war waxa waa baruura buu yidhi, laf la tuuro ma leh, qanjidh ma leh, waxaa haystaa waa dumar oo waxba ku siin maayaan, wararad iskaga tag. Waxaan leeyahay Muuse, in adeer Somaliland maanta intaa iidoor iyo beelaha yare la yaalla ishaysta, taladaadii waa taa ku kala tagtay, waa taa ku kala carartay. Waxaan leeyahay Muuse, in adeer inta joogta yaanay gacantaada iyo talaxumadaada ku kala go'ine. Go'aankii waad aragtaa, dadkii siyaasadda hoggaamin jiray ee sheexi jiray Somalilandna waa raacaysaa, beelaha kalena way raacayaan. Maanta intaa jirta u tudh, maanta tanaasul samee, tanaasul samee. Taasi intaasaan Muusena taladaan siinayaa, taa weeye. Beelihi Habar Jeclaan soo maray.
Ciidamadii aan soo maray, dalkii aan inta badan soo wareegay, go'aan baanu idinka sugaynaa baa layidhi. Go'aanka Habar Jeclo waa kaa weeye, halkaasuu ku calaamadsan yahay, kaasaad qaadanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.